Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falaqeynta toddobaadka oo aynu kusoo qaadan doono maanta arrimaha hay-adda duulista hawada Somaliland oo laga bedelay wasaaraddii. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiya Axmed Talal Faarax oo ah agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, isla markaasina aqoon u leh arrimaha duulista iyo weliba muddana kasoo shaqeeyey. Axmed Dalal Faarax, kusoo dhawo Bulsha TV iyo barnaamijka falaqeynta toddobaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin fursaddan aad siiseen eed rabtaan inaad ku ogaataan xogta duulistii hawada. Wasaaraddii hore ee duulistii hawada gaadiidka cirka, iminkana loo bixiyey wasaaradda hay-adda duulista iyo maamulka madaarada.
Waan gartay agaasime. Haddaynu gudagala barnaamijkeena, dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo waqti ka dhammaaday, waxa uu soo magacaabay wasaarado. Wasaaradahaas wasaaraddii duulista hawada waa laga bedelo, hay-ad baa laga dhigay. Bal adigoo arrintaas agaasimana ka soo ahaa, hay-adda duulista hawada iyo maamulka madaarada laga dhigay, maxaa sababay in la bedelo magacii wasaaradda oo hay-ad laga dhigo? Bal adigoo aqoontaada la kaashanaya, maxaa arrintaasi keenay baad isleedahay?
Asalaamu calaykum mar labaad. Horta aada iyo aad baan idiin salaamayaa bahweynta TV-ga Bulsho fursaddan siisay. Arrintan aad maanta ku falanqeynaysaan barnaamijka toddobaadkana ee duulistii hawada. Horta arrintani maanta oo madaxweynahan lamay kowsan. 2011 dhammaadkiisii ayaan anigoo agaasimaha guudaha madaxweynihii ka degay hadda xilka, mudane Mujaahid Axmed Maxamuud Siilaanyo, aanu ula tagnay fikrad ah Somaliland in wasaaraddan laga dhigo hay-ad madax bannaan oo ka shaqaysa arrimaha farsamada duulista hawada iyo laga bedelo. Sababuhuna dee waxa weeyaan waxay ku caddahay inuu marka ay wasaarad tahay waxaa loo arkaa inay tahay inuu hay-ad siyaasadeed, marka ay hay-ad tahayna waxaa loo arkaa inay tahay xarun farsamo. Caalamkoo dhanna waa hay-ado madax bannaan, from America to Europe to Africa. Etoobiya oo wadamadii ugu dambeeyey ahaa, iyagu maanta waxay marayaanba inay airportada iyo kala saaraan hay-adda laftigeeda, because hay-addu iminka waxa weeyaan waa regulatory, waa maamul. Dee adigoo maamulkii haya haddana airportkii ma maamuli kartid, laakiin steps baa loo maraa. Markaad dadka tababarto ee aad gaadhsiiso heer ayaa airportadana loo sameeyaa Somaliland Airport Enterprise Authority. Waynu ku soconnaa waddadii. Anigu waktigaa aan joogay waxaan aad kaloogu mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska, xafiiska FCO-ga, Foreign Commonwealth, oo naga caawinayey isbeddelkii lagu sameynayey wasaaradda iyo hay-adda. Ilaa waxaanu gaadhnay inaanu sharcigii samayno, sharcigii baarlamaanka horgeyno, baarlamaankii doodoodii ku jirto. Waktigii aan markaa rabnay in hay-addii lagu dhawaaqo ayaa waxaa khilaaf anigii wasiirka ku dhex yimid habkii shaqaalaha loo kala saarayey iyo maamulka Maxamuud Xaashi ahaa. Anigu markaa sidii farsamaan u arkayey, isaguna xag siyaasadeed buu ka eegayey. Taasaana aniga markaa iigu hawl dambeysay. Laakiin waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha cusub oo aan anigu laftigaygu talooyin badan ka siiyey oo aan u gudbiyey in uu qaatay arrintii ay ku taagnayd hay-ad loo bedelo. Hay-adda laftigeeda sharciga imika waa aad baa loo nasaqay. Sharcigii hore ee aanu samaynay waa la nasaqay, laakiin aniga waxaa muhiimaddu tahay sharciga waa la sixi karaa, laakiin marka hore in hay-adda laysla qaato. Maantana baarlamaanku wuu baaskareeyey. Hay-aduhu waxay u kala baxaan saddex nooc. Waxa la yidhahdo hay-ad madax bannaan oo ah autonomous agency. Marka micnaheedu waxa weeye baarlamaankaa baas garaynaya, waxaanay noqonaysaa accountable to the parliament, isagoo executive-kiina la shaqeynaya madaxweynaha. Laakiin sida masalan ay NEC tahay oo kale, National Electoral Commissionku, in ay hay-adda baasgarayso baarlamaanku Midna waxaa la idhaha semi autonomous, micnaheedu waxa weeyaan waa hay-addii laakiin wasaarad dowladeed ayay hoos taallaa, sida gaadiidkoo kale, waa still authoritarian systemska.
Markaa in dib loogu noqdo sharcigeedii o dhan may noqonaysa?
Iminka waa la baaskareeyey, laakiin habka loo baaskareeyey, qodobada laga saaray iyo qodobada lagu daray ayaa u baahan. Ana waxaan u malaynayaa maareeyuhu markuu arko uu ku shaqo galo, haddii aan fici weyno de isagaa eegi doona, isagaana la tashan doona madaxweynaha iyo ciddii dee sharciga kala talisa. Laakiin markii ugu horreysay habkii khubarada ka shaqaynaysay 11 bilood bay nala joogeen, khubaro ka shaqaynaysa qaab dhismeedka ay noqon doonto hay-addu, siday u shaqayn doonto, ilaa iyo dakhliga ay heli doonto. Xitaa iminka howlahan ay airportku outsourcingka lagu sameeyey, sida securityga ama parkingka ama all of that, sababaha loo bixiyey waxay ahaayeen maadaama wasaarad ay maamuso, wasaaradda shaqaalaheedu may hoosgeli karaynin payrollkooda mushaharlaha ah. Marka inta hay-ad noqonaysay kumeelgaar usii hayeen, laakiin maanta hadday hay-ad noqotay, xaq waxay u leedahay hay-addu inay la wada wareegto, maadaama iyadu inay dakhliga soo saarto. Waxaanan xusayaayoo kale hay-addani inay isku fillaato oo aanay dowladda ka sugin ino dakhli. Intay cagaheeda ku istaagayso, haa, waqti sanad, 2 sano, ugu badnaan 3 sano, laakiin wixii ka dambeeya inay sharcigaanay ku caddahay ilaha dakhliga ahee la rabo in ay iyadu la soo baxdo. Sharcigay ku qorantay 53, waxaan u malaynayaa madax ayaanu soo saarnay oo ku salaysan xeerarka caalamiga ah ee sida loo maamulo iyo dakhliga sida loo keenayo, hay-adaha kuu maamulaya iyo sida ay u soconayso.
Waa gartay. Agaasimaintaynan u gelin qaabka maamulka iyo horta ma wasaaraddii bay sax ku tahay oo ay qaabkan duulistu uu nidaamkeedu sax ku noqonaya, mise hay-addanuu sax ku yahay nidaam ahaan?
Anigu markii aan ka soo wareegay wasaaradda qorsheynta qaranka ee lai soo bedelay, aqoonumaan lahayn aviationka, laakiin markii aan dhex galay waxa aan aad iyo aad u xiiseeyey ilaha ay ka shaqayso wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirku. Waa hay-ad isu keenta ganacsigii oo waxay la shaqaynaysaa ganacsatadii diyaaradaha lahaa, waxay la shaqaynayaan international aviationskii, ama ICAO ha noqoto, IATA ha noqoto, World Airline Associations ha noqoto. ICAO waxay u qaabaysay 19 manual oo lagu maamulo, from maamulka ilaa accidentka ilaa dakhliga ilaa meel kasta, oo manualskaasood refer garayn karto mar kastoo ay dhibaat ku timaado. Sidaa aawadeed waxaan aad iyo aad iskugu taxallujiyay inaan 19-ka manualba aan si fiican u xafido oo aan barto oo aan iyagii la xidhiidho, waayo waa hay-adda qura ee haddaad u baahato maanta su'aal meelaad weydiiso aad ka heli karayso caalamka ah. Marka dhinacana caalamka aad ugaga xidhnay, shirarkoodan ka qayb geli jirnay.
Shuruuc caalamiya le baad leedahay.
Unsur caalamiya, dhinacna dowladdii bay ka taho, waa regulatory oo waxa ay dee shuruucdii ku ilaalinaysaa diyuuradihii, passengerskii inaan la isku tacadiyin. Iminka sida qaar diyaaradaha qaarkood aad arkayso inay de iyagu tooda ku marsanayaan. Maanta ugu dambeysay qof xanuunsanayaan diyaarad saarayay. Adduunyada kale marka diyaaradaha aad siinaysa fasax, waxaa la yidhahda waa inaad ugu tala gashaa stretcher facility.
Markaa wasiirkii agaasi maareeyo noqonaya?
Maya, maareeyaha kelmadda seenogel magacaa doontid baa ugu yeedh, waa madaxa hay-adda duulista hawada, maamulka madaarada. Madaxaas wuxuu bedelay wasiirkii bedelay, ha agaasimihii guud iyo agaasimayaashii kale iyo waaxihii kale sidooday u shaqaynayaan.
Markaa wasiirka madaxa wasiir
Ay. Waxaa ku jirta sharciga laakiin markuu hay-ad yahay in loo sameeyo board madax bannaan, oon maalintii tiradan isku qabanay wasiirka ahayd 7 iyo 5.
Marka ad waxaad leedahay nidaamkana sax.
Nidaamkana saxa, nidaamkana caalamku kuu soo jiidaya, maalgashigu kuu soo jiidaya, in airportadaada ay noqdaan airporto caalamiga kuu soo jiidaya. Waxayse u baahan tahay oon mar walba ana ku talin lahaa in haddii uu maareeyuhu aqoonteeda leeyahayna, de anugu aqoon badan isaga uma lihi, laakiin meeshan waxay u baahan tahay sida loo maamulo corporate-ka in loo maamulo.
Waa pilot baa la aqoonta.
Pilotku inta badan aqoontiisu waa runwayga,
Waan gartay.
ma garatay?
Laakiin shuruucdii baa loo baahan yahay.
De waa inaad maamulkiisii aviationka aqoonteedii dheeraad u had leedahay. Taasna weliba waxay sii dheer tahay hay-addani in qof economist ah oo ka fikira sidaad usoo jiidataa diyaarada habeenkii duulaya, kuwa dulmaraya iyo kuwa shidaalka siin lahayd iyo kuwa adkay uga faa'iideyn lahayd. Marka waa shaqo baaxad leh oo u baahan in qorshe badan.
Laakiin ma ka dhow ma ka dhow yahay agaasi markaa dadkii xataa aan pilotka dee aqoon lahayn ee
De wuu uga dhow yahay 100%, 100%.
Maamulayay madaarka.
Waxaad arki karaysaa xitaa air hostessku dee aqoon way u leedahay airportada, ma garatay?
Waa gartay.
Markaa taasi ma aha dee, laakiin xirfadda public administrationku waa dee skills gaara. Qof public administrationkii maamuli karaya oo economic valuegii iyo wixii oo dhan maamuli karaya. I hope-na dee, waayo laba diyaaradoo caalamiyuu soo waday. Midna waa tii Somalia Airline, Boeing buu ahaa, weliba madaxweynuhu wadi jiray. Midna Saudi Airlines buu ka soo shaqeeyey. Marka obviously ninka loo magacaabay Cabdi Rodol waa senior pilot, weliba magac ku lahaa the aviation familyga, waana uga dhow yahay cid kasta.
Waa ninkan loo magacaabay, ninkan loo magacaabay madaarka.
Laakiin waxay u baahan tahay kaabo dadkii public administrationka aqoonteeda lahaa, xirfadaheeda lahaa, waana meeluu ka heli karayo maanta meeshuu jooga. International hadduu kala dalbado wuu ka heli karaa, hadduu national dalbado wuu heli karaa, hadduu regionka ka dalbado wuu heli karaa. African Aviation Association baa jira xitaa, oo dee iyaguna Afrika hawadeeda 80% non Africanis baa maamula. Marka qorshahooduna waxa weeye inay bedelaan oy African u badiyaan, oo dowladdan Ethiopia oo kale, Ethiopian Airlines hay'adaha u xil saaran bay ka mid tahay inay tayada dhisaan airportada iyo aviationiska walaalahooda Afrika. Oo annaga laftigeeda way noo yimaadeen inay maalgelin ku sameeyaan labada airport iyo shaqaalahooda iyo waxooda. Wasiirkiisa wuxuu ka doorbiday inuu Alcarabiya iyo Fly Dubai siiyo, inkastoo iyagu inoo dhow yihiin. Taase waxay u taallaa maareeyaha inuu eego arrimahaas oo dhanba.
Agaasime, imka ilaa intii ay soo maamulayeen wasiiradii aad la soo shaqaynaysay iyo intaad adiguba soo shaqaynaysay, wax qaldan ma jiraan? Inta in badanoo hadallo badan baa jiray ama musuq ama dad waxyaabo gaara ay ka dhex samaysteen madaarka. Ilaa intaa adigu aad gacanta ku soo haysay ama aad madaarka xogtiisa haysay, wax qalloocday ma jiraan masleeda?
Wallahi aniga difaaca igu badanoo dad badan baa ama dibadda jooga ama gudaha jooga waxa ay had iyo jeer ka dhaadhiciyaan lacagtii dowladda Kuwait bixisay halkan ay martay, halkan ay martay. Halkan waxaan iminka idinka caddaynaya, wasiirku dusha ha ka maamule, xirfad ahaan anaa maamulayay.
Waa tii runwayga
Waxaana project buu ahaa, projectkuna line items buu ahaa. Line itemskaasna waxaa lagu bixin jiray markaad shaqada qabato. Umana malaynayo markaad u eegto Kuwait Development Fund inay second extension ina siin lahayd haddii tii hore la manage gareeyey. Marka taa inamay siiyeen aan si fiican loo maamulay.
dambe inayna siin lahayd haddii tii horaa si fiican loo maamulo. Waa gartay.
Anu waxaan qabaa shaqo fiican baa la qabtay, Maxamuudna wuu ku mahadsan yahay, oo anigu dee creditkiisa ma qariyo. Laakiin way jirtaa markaan anigu ka tegey hadallo kala badan oo soo baxay oonan anigu maanta xaqiijin karin.
Qaladaad u jiraa, laakiin
Waxaan se still ku celinaya mar labaad, wax kasta oo maanta cid kale gacanta ku hayso waxay ahayd kumeel gaadh. Hay'adda marka loo magacaabo inay la soo wada wareegto ay payroll systemkeeda. Marka maareeyaha cusub shaqo badan baa u taalla. Way sharcigii waa la baaskareeyey, laakiin qaab dhismeedkii inuu ku saleeyo iyo sharciga iswaafajiyaa loo baahan yahay. Shaqaalaha kala wareego dowladda dhexe, way hay'ad iyadu isbixinaysa inay noqoto. Maaragtay, baankeena dhexe isagaa isbixiya, kama helo budget dowladda. In iyaduna saas leeg isu bixisaa loo baahan yahay.
marka waxyaabaha hor yaalla ee looga baahan yahay inuu sameeyo maareeya cusub.
Loo baahan yahay inuu iswaafajiyo qaab dhismeedka, sharcigaana ugu qoran tahay, magartay, dakhligiisii iswaafajiyo.
Waan gartay. Waan gartay. Laakiin shuruucdiina dib uga noqdo loogama baahna.
Ma imka sharcigiisii wuu haystaa hay'adda ay ku samaysan tahay, laakiin waa inuu dee ka midha dhaliyaa, uu waafajiyaa qaab dhismeedkii, uu shaqaalihii dowladda la soo wareegaa, uu shaqaalahaas ay noqdeen shaqaale corporate hay'adda hoos imanaya, ma garatay? Il kastana maanta isagaa u madaxa. Wixii hore oo dhan kumeelgaadh bay ahaayeen, ma garatay? Ama ha noqoto securityga, ama ha noqoto baarkinada, ama ha noqoto, waa wada outsourcing bay ahayd. Waxay ahayd intay hay'ad noqonayso inuu hala sugo. Marka laakiin imika hay'adda noqoto, waxyaalo badan oo kaloo privatena way geli kartaa. Waa sidii shirkadaha loo maamulaya. Wanii kulahaa waxay u dhigantaa hay'addani hay'ad saddex weji leh oo dhinacii ganacsiga iyo dhinacii internationalka iyo dhinacii dawliga ahaaba iyo ka wadaa. Marka waa hay'ad soo jiidan kartana maalgashi soo jiidan karta. Waxyaalaha khaldameen in yar aad u taabanaya waxaa ka mid ah oo aan in badan isdhaahdo ha ka hadlin, laakiin iminka aan raba inaan ka hadlo, waa hawada Soomaaliya iyo Somaliland halka ay taallo. Anugu waxa aan aada ugu ammaanayaa madaxweynihii xilka ka degay inuu qadiyadda hawada Somaliland uu meel adag ka istaagay, Kuna xidhay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland in ay iyada hordhac u noqoto oo ilaa iyada la xalilo, kuwa kale aan loo gudbin. Waxaan jecelay wuxuu ku guuleystay inuu isagoo goobjoog ka ah ay labadii madaxweyne, isagii xilka degay iyo kii hore ka degay xilka Soomaaliya, Xasan Sheekh, ay kala saxeexdeen labadii wasiire matalayay heshiis. Heshiiskaas anigu wasiirka waan kala hadlay iyagoo weli jooga Turkiga, waan ku yidhi geesa Riyaad kuleelkaa lagu gooyaa, heshiiskan aanu ka madhi dhalino. Si aanu uga madhi dhalinana waxay ahayd in loo qoro Maxamuud Xaashi buu ahaa, in loo qoro ninka wakiilka ka ah guddoomiyaha Qaramada Midoobay, waayo Security Council ayaa hawadan lagu wareejiyey waqtigii Butros Qaali, resolution 954 resolution la yidhaha.
Wasiirka markaa Maxamed Xaashi.
Waxaana bedeli karta un resolution. Wax allaala waxay iminka Soomaaliya la soo wareegtay ama ay sovereigntygeeda ku sheegataa ilaa hadda Security Councilka kamuu soo wareegin. Waxaana bedeli karta un haddii laysku hayo heshiiskii Turkiga lagu galay inuu madaxweynaha iminka jooga uu warqad ku lifaaqo, uu codsi u gudbiyo wakiilka UN-ta u fadhiya Soomaaliya iyo Somaliland, uu kaasina u gudbiyo Security Councilka, Security Councilkuna ay ICAO u gudbiso, ay tidhaahdo heshiiskii sovereigntyga waxaa bedelay heshiiskaa technicalka ee lagu heshiiyey. Marka hay'addii la yidhi hala dhex ha noqoto, Hargeysa ha laga sameeyo, halkaasay ku samaysmi kartaa, ku xalaaloobi kartaa. Taasaanu ka gaabiyey wasiirku. Waxaan xasuustaa Rabadaan baa hele wuxuu igu yidhi
Marka imika Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa arrintaa
si illegal hadda ilaa hadda gacanta ugu haysaa, ilaa hadda resolutionkii Security Councilka lama jebin.
laakiin si dadban.
Waxaana jebin karta oon heshiiskii Turkiga.
Marka meel si toosa
Haddaynu si ka hadhno dee iyagaa qaadanaya, waayo ICAO waxay la xidhiidhaysaa haddaanad keenin wax bedela sovereign statekii bay la xidhiidhaysaa.
Soomaaliya markaa arkaa ka gaabsay baad leedahay.
Wasiirkii hore ka tegey baa ka gaabiyey.
Waan gartay.
Xitaa may ahayn kolba qodobadan laga hadlaya ee intan haaf maamulaya, kan maamulaya, kan maamula. Waa shan department weeyaan, shantooda department meel baa laga wada maamulaya.
Markaa tiri aanu arrintaa geesood kuleelka lagu goyaan ka midho dhalina, muxuu kugu jawaabay?
War wuxuu yidhi saa gaalada u shaqaysan iyo waa rabadaane madaxweynuhu kaa nastee naga dah.
Haye, waan gartay.
Ma garat?
Haye.
Waxaan ku war gaaladu maba soontaba, way shaqeeyaane. Haddaad doontid intaad airportkan iyo kolba meel duminayso, khayrkeen waxay marayaan New York iyo Montreal, aynu halkaa kolba la wareegno, waa tan laynoo saxeexa.
Aynu arrinkaa dhammayn hawada la wareegno. Haye.
Hay.
Arrinkaa markaa ku kacansan imika markaa waan gartay.
Aqoon darru maanan u malinaya inay ahayd.
Cid dambe oo arrintaa soo qaaday oo sii daba gashayna ma jirto.
Deme waxay ka faa'iidaystay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markuu kuu saxeexay, baarlamaankiisiina ku kacay, adna aad waxba qaban weyday, isagu wuxuu noqday faa'iiday u noqotay.
Waa lagaa keenay.
Kuwii ka dambeeyeyna, islaantii Maraykanka ahayd ee Mrs Clinton, ictiraafka ay ictiraaftay maamulkii Soomaaliya ayay kaga faa'iidaystay, yidhahdeen hawadana nagu soo wareejiyey. Laakiin hawada dee waxa heshiisyaa jiray, hawadu kamay mid ahayn waxyaalaha dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysay.
Waan gartay.
Steering committee baa jiray. Steering committeegaasi sharci bay ahayd, si joogtaa baan u wada maamuli jirnay, si joogtaa baan u wada jirnay ilaa aan ku soo gaadhnay heerkan loo qirtay inay Somaliland gudaheeda laga maamulo. Markaa intay dal kaleba u dhiiban lahayn, innagaa u maamuli lahayn.
Waan gartay. Markaa imika arrintaas imika meel lama taagna, Soomaaliya lama wareegin, Somaliland lama wareegin, meel dhexay taagan tahay, ICAO gacanta ku haysa.
Welina way taagan tahay. Ha, aniga hadalkayga ku celinayaa. Somaliland madaxweynaha hadda jooga, anigu waan u qoray warqad ninkii hore ninkan bedelay. Wuxuu yidhi: Axmedow, adiga awooddaada way ka sarreysaaye, ama madaxweynuhu ha soo qoro codsiga aan Security Councilka heshiiskan ku geynayo.
Haye. Markaa dee talada ma gudbisay
Anna xilka waan ka tegey markaa, anu xilka waan ka tegey markaa.
marka arrinta halkii bay taagan tahay.
Halkii bay taagan tahay.
Maxaad markaa halkee ha la maro, sidee ha loo sameeyo arrintaa, ha looga xal gala baad odhan?
Waynu haynaa wasiirka arrimaha dibaddu heshiiskii isagaa gacanta ku haya. Heshiiskaas waa inuu madaxweynuhu warqad saara, yidhahdo wakaa labadii madaxweyne xilkii hore ka degay heshiiskay ku heshiiyeen. Farmaajo madaxweynahaagii hore, dowladda Turkiguna markhaati ka tahay in lagu heshiiyey. Shirkii ugu dambeeyey way sheegeen, way ku sheegeen Hargeysa in laga dhiso ayaa lagu heshiiyey. Maxaa reer Xamarow aad u bedesheen baa lagu
Waan gartay.
magaratay ina geljagelaan oo ahaa, waana kii yidhi maanta kama jawaabi karee, aan dowladdeydii inuu la tashado.
Haye. Waan gartay.
Xal kaluu keenu yidhi aan shanta waaxood ay tahay saddexna ma idinku maamulo, labana aan maamulo. Waxaasi waxba kama jiraan.
Waxaan waa in meel laga wada maamulaa, sidaa iminkaba Nairobi looga maamulo.
Innaga maxaa inoo banaan?
Inuu madaxweynuhu u qoro codsiga ninka UN ta jooga, wasiirkiisa arrimaha dibadda isagoo maraya oo u diraya Security Council 954 resolutionkii lagu Butros Qaali uu ku wareejiyey UN ta hawada Soomaaliya, waa in resolution kala bedesha.
Oo wax laga bedelaa sharcigaa hore.
Sharcigaa waa in la yidhahdaa hawadii Soomaaliya iminka sidana lagu heshiiyey labadii waaxood ee isku hayay.
War waa la kala tegey dee, qolo walba waxooda.
Ama qolada walba wuxuu yidhaa ama xafiiskaa jointka ah
Ha.
in laga wada maamulo, Hargeysa laga dhisayo.
Waan tii markaa waxaan ogeyn in Hargeysa laga dhisay, laysku raacay, meel guddi la saarayo.
Hay. Hay, inaga maynaan dabagelin, New Yorkna maynaan tegin, Montrealna maynaan tegin.
Arrintii Xamar ka gaadhay. Hay.
Kolba ninka tagana war saxaafadeed baynu halkan ka soo saarnaa.
Markaa ma laynaga faa'iidaystay?
Laga faa'iidaystay.
Waa gartay. Arrintaa markaa dowladdeena ka gaabsay baad leedahay?
Wasiirkii hore wasaaradda duulista ka gaabiyey.
Waa gartay. Maxaa markaa tale aad soo jeedinay?
Maniga kugu celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, heshiiskii Maxamed Cabdilaahi Cumar uu saxeexay, warqadda madaxweynaha ku lifaaqo, UN ta kala tashado, ninka UN ta Security Councilka SG-ga UN SGR ka la yidhaahdo inuu la tashado special representative-ka, wakiilka Qaramada Midoobay, uu yidhaahdo labadii dowladood saasay ku heshiiyeen, nine resolution 954 tan joint office-ka baa lagu bedelaya. Security Councilku resolution cusub buu soo saarayaa, Soomaaliyana u dirayo, Somaliland u soo dirayo, ICAO-na u dirayo. ICAO waxay ku qasbantay markaa inay xafiiskan dhisto, laga dhiso oo maamulka hawada laga dhiso.
Oo Hargeysa laga dhisto maamulka hawada. Waa
Sharci inaynu raacnaa loo qaado, warqadii sharcigana waynu haysanaa.
waa dabagalku bay u baahantay, fulin bay u baahantay hawshii laga bay u baahantay.
Looyar fulintaa in wadadaa la maro waa lagu jeexayba ha.
Waa gartay. Maxaad u soo jeedin lahayd maareeyahan cusub ee wakaaladda loo magacaabay hay'adda duulista iyo maamulka madaarada, maadaama ood meesha intaa ka soo shaqaynayso, adigu aad aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo xogteedaba aad hayso, maanta maxaad kula talin lahayd?
Horta waxaan de marka hore mabruuk baan leeyahay Captain Cabdi Rodol oo bahda aviationka ahaa in loo soo magacaabay. Waxaan san leeyahay horta Somaliland iyo Soomaaliya way kala duwantay. Soomaaliya ka shaqayn jiray, Somaliland shuruuc la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan baa ka shaqeeya. Inaanu ku frustrate garoobin markuu shaqaalaha maamuli kari waayo, markuu inuu isaga wax waliba ku soo baxsato, si uu taa uga baxana anu waxaan ku talin lahay inuu aqoonteeda raadsado, ama la taliyaal ha noqoto ama technical assistance ha noqoto, mid uu weydiisto hay'adaha la shaqeeya iyo mid uu dee isagu abuurtaba inuu sameeyo. Dowladda Ethiopia special aviationkeedu aad buu inoogu soo heelan yahay, waa walaalkaayoo kaa weyn, way kula dhisi karaan, way kula hagaajin karaan. Ethiopian Airlines diyaar bay u tahay inay la dhisto, waanu garanayaa languageka Ethiopian Airlines. Marka waxaan odhan lahaa muddana qaado inaad ku ogaato wixii jiray, wixii jooga, priority kala samayso, waxa maanta kuu taagan iyo waxa kuu soo socda iyo waxa kala saaran inaad mudnaanta siiso. De wixii talaana diyaar baan kuulana.
Aad baad mahadsantahay Axmed Dalal Faarax, agaasime wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waqtigaadna siisay aad baan kaaga mahad celinayna.
Idinkaa mudan, idinkaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqeynta toddobaadka oo maanta uu marti inoogu ahaa agaasimihii guud ee hore wasaaradda duulista hawada Somaliland, Axmed Dalal Faarax. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waa kamaradii Faadax Makaariye iyo Cabdikariim Xuseen Xaashi Kar iyo weliba farsamadii Cabdikariim Xuseen Xaashi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.